Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Jubbaland Maxamed Cumar Buunow ayaa shir gudoomiyay shirka bilaha ah ee howlwadeenada Wasaaradda Kalluumeysiga Jubbaland. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan howlwadeenada Wasaaradda Kalluumeysiga ee ka shaqeeya waaxaha kala duwan ee wasaaradda, waxayna ka warbixiyeen caqabadaha ay ka mid yihiin qashinka lagu daadiyo xeebta iyo gudaha badda, sida bacaha, caagaga iyo lafaha, taas oo waxyeelo u geysanayso caafimaadka kalluumaysatada, bulshada ku dabaalata badda iyo midda kalluunka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Jubbaland Cabdulaahi Cali Faarax ayaa ka warbixiyay muhiimadda shirka bilaha ah iyo waxyaabihii looga hadlayay.
Taariikhdu ay tahay 21 bisha December sanadka 2022, wasaaraddu waxay qabatay shirkii bilaha ee wasaaradda, shirkaas oo la qabto bil kasta dhammaadkeeda. Laakiin sanadkan hadda bishan waxay kusoo aaday sanadka dhammaan hayo, waxa ay xiisay lahayd wuu ka duwanaa shirarkii hore. Dhammaanba waxaa laga warbixiyey waxqabadkii sanadka wasaaradda 2022, waxyadeeda kala duwan, shaqaalaheeda kala duwan oo qaybta xafiiska dhexe iyo qaybta fiilkaba ka shaqeeya. Marka warbixintaasaan maanta isweydaarsanay. Waxaa kale oo lasoo sheegay caqabadihii jiray iyo qaabkii loo xalin lahaa caqabadaha jiray. Wasaaraddu waxay diyaarisay qorshihii cusbaa ee aanu ku shaqayn lahayn sanadka cusub 2023, qorshahaas oo aan dib u eegis ku wadnay. Waxaa kaloo oo wasaaraddu ay soo bandhigtay waxyaalihii aan qaban lahaa ama hadafkaygii, objectivekii aan qaban lahayn sanadka cusub 2022. Wasaaradda priority-da ama waxyaalaha magaranaysa u ah wasaaradda ahamiyadda u ah iyadana aan soo bandhignay. Maadaama sanad cusub la bilaabahayo, wasaaraddu waxay isku diyaarisay sanadkaas in waxqabad ballaaran la sameeyo. Waan ognahay caqabad badan baa haystay dadka kalluumaysatada ah. Caqabadahaas oo kamid ahaa in adduunka waxaa ka jiray saameyn weyn baa ka jirtay oo uu reebay xanuunkii caabuqa COVID-19-ka. Waxaa kaloo jirtay saameyntii adduunka ka jirtay dagaalkii Ukraine, taas oo maciishadii kor u qaaday. Waxaa kaloo jirtay wax soo saarkii badda oo caqabado kala kulmahayeen kalluumaysatada. Waxaasoo caqabadaa jirtay, laakiin ka wasaarad ahaan waxaan u diyaarinay barnaamijyo lagu dhiirigelinayo ama kor loogu soo qaadahayo xifradda dadka magaranaysa ka shaqaysta badda kalluumaysatada ah, annagoo siinay sanadka u dambeeyay qalab. Qalabkaan bixinay waxaa kamid ahaa 5 doomood oona siinay iskaashatooyin. Qalabkan na lagu qaboojiyo ama la geliyo fridge-ka, la geliyo kalluunka lagu kaydiyo, oo iyagana 5 xabo ah. 30 mundadood oo shabaq ah ayaan bixinay oon siinay dad kontomeeye oo kalluumaysato ah.
Shayma Cabdi Maxamed, Jubbaland TV, Kismaayo.